Dadka reer Baydhabo oo aad u caraysan ayaa derbiyada iyo goobaha muhiimka ah ee magaalada Baydhabo waxa ay ka fujinayaan sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dibadbaxayaal caraysan ayaa isugu soo baxay xaafadaha magaalada Baydhabo, iyagoo markaasi ku qaylinaya ereyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dibadbaxayaasha ayaa ah kuwo aad u fara badan, islamarkaana ka caraysan abaabulka dagaal oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa socod dheer ay ku marayaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo, iyagoo markaasi aad u qaylinaya. Xaaladda magaalada Baydhabo marka loo eego dibadbaxyadan waa mid aad u kacsan oo dadka dareenkoodu uu aad u kacsan yahay, iyagoo markaasi ka dhiidhinaya xadgudubyo ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wadda deegaanadooda. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf aad u xooggan, kaasi oo sababay in abaabulo dagaal ay ka bilowdaan qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay sheegtay in maamul Koonfur Galbeed uusan ka jirin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, balse maamulada gobollada iyagu iskooda ay ismaamulayaan. Xaaladda Koonfur Galbeed waa mid aan la saadaalin karin. Ciidamo aad u fara badan ayaa lagu abaabulayaa Buurhakaba, hub ayaa loo qeybiyey, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa halkaasi ugu tegay islamarkaana khudbado u jeediyey, halka madaxweyne Laftagareen magaalada Baydhabo uu ku soo bandhigay cudud militari oo aad u xooggan, kuwaasi oo la sheegay inay diyaar u yihiin in ay wajahaan cid kasta oo weerar ku soo qaada magaalada Baydhabo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.